Walba markuu u yeero, haddii Garowe looga yeeran raba inay tagaan, ka soo cabbaan, Baydhabo tagaan, meel walba inay ka xirmaan ma rabaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaha tiktokeriska ay u wataan waxaa weeye in Xasan keliya ay taageeraan oo kuwa kale oo dhan ay macnihii colgeliyaan. Marka tiktokeriskii su-aasha taagan baa waxay tahay, haddii Deni ay caayaan, berri ka saa dambe Xasan Sheekh Maxamuud weji ma lahan oo macnihii shilimaadka uu ka dhammaado. Deni haddii macnihii la aadaayo ma aadi karaan. Haddii Lafta Gareen ay caayaan, Lafta Gareen hadday caayaan, berri ka saa dambe Lafta Gareen haddii uu macnihii la aadaayo ma aadi karaan. Farmaajo hadday caayaan, haddii Farmaajo meesha uu soo istaago lacag uu bixinaayo ma aadi karaan. Marka suuqiyaa ka xirmaayo. Iyagu ma rabaan inay suuqa iska xiraan. Waxay doonayaan sidii fanaaniinta oo kale in, ma arkayse, macnihii meel walba macnihii ay ka biyo cabbi karaan. Fanaanka meel walboo Soomaali joogto inuu ka heesi karuu rabaa oo ka gabyi karo, soo maan? Marka tiktokeriskii ayaa sidaasi hadda u qaybsan. Ugu dambayntiina, ma arkayse, macnihii Bilaal Bulshaawi iyo Malabo ayaa Ismaaciil Cumar Geelle loo geeyey. Anuu ma garanayo waxay soo kordhin doonaan. Lacagtana iyagaa loo soo dhiibay, waxaana lagu yidhi, ma arkayse, macnihii wixii Xasan ka soo horjeeda ha la caayo, duuliya Xasan Sheekh Maxamuud extensionkiisii, muddo kordhintiisii iyo sida wax u rabo oo qura ka shaqeeya. Wax kale looma baahna, wax kale laydinkagama baahna. Marka kolley su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ma suuragal miyaa in tiktokerisku macnihii Bilaal Bulshaawi iyo hadda isdagaaleen in, ma arkaysa, Xamar markay isla yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud ay wada difaacaan, ay caayaan wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, sidaasi ay u shaqo galaan? Sow ma dhici karto xataa in la ugaarsada hadhowdii hadday damcaan in, ma arkayse, ragga qaarkii ay caayaan? Soo lagama yaabo in macnihii lagu ugaarsan karo Xamar? Suuqa sow iska xiri maayaan? Walaalayaal, arrinta tiktokeriska oo, ma arkayse, macnihii baraha bulshada qabsatay, horta sidaasay wax u dhaceen. Qodobkaasi si waafiya waa loo fahmay. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dhankaasi iyo Baydhabo, Ceeldoon, deegaanka Ceeldoon ee degmada Baydhabo, gobolka Baay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaan hore kuugu sheegay, Hariin iyo Eelaay way ku heshiiyeen. Nimay dhahaan Sandheere oo isagu aad taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba ee gobolka Bay Mayland ayaa Lafta Gareen uu u yeeray baan ku dhahay. Ugu dambayntii Sandheerena markii dambe waxa uu tegey degmada Baydhabo, madaxtooyada. Lafta Gareen buu macnihii la sheekaystay. Heshiis, ma arkayse, macnihii ka keen baa layidhi Eelayga degan Ceeldoon ee meeshaasi dhulkiisii la boobaayay. Ugu dambayntiina Sandheere oo xidhan tuutaha daraawiishta stateka Mayland uuna ag taagan yahay guddoonkii hore ee degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur Wontem, sida aan rajaynayo, iyo ciidamadii reer Eelaay ee Ceeldoon difaacay ee lagu weeraray iyagoo meesha tuban. Hadda muuqaalkii waad u jeedaan, waa itusoo itaabsiin. Nabad baan soo qaaduu yidhi ee hubka ha la dhigo, beerahana ha la fasho, mar dambe dhulkiini taaka ka mid a laydinkuguma imaan doono. Middaan horta waxay caddaynaysaa nabad. Midda labaadna waxay caddaynaysaa dhulkaasi inuu Eelaay iska leeyahay oo, ma arkayse, qabiil kale aanu iska lahayn, qabiilka kale oo dhan marti inuu ku yahay, wixii Eelaay u ogolaada keliya inuu, ma arkayse, ay ka shaqeeyaan meesha. Laakiin markii hore waxaa dadka la fahamsiinayey Eelayga inuusan iska lahayn dhulkaasi. Waay, waxaan eegi doonnaa macnihii Sandheere oo hadlaaya. Marka, ma arkayse, macnihii makhayaana nabaddan, hubka dhiga, makhayaana khayaanadii hadda ka hor lagu sameeyey miyaa mise waa dhab? Anigu ma garanayo. Waay, waan eegi doonaa Sandheere hadalkiisii ayaan idin daari doonaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, taliya Sandheere, soo dhowow adoo raalli ah. Bal macnihii dadka la hadal ee, ma arkayse, ciidanka ayuu hortaagan yahay sidaan qiyaasahay taliya Sandheere.
Salaan kadib ka isan lasiin ku fadaana waana lasiin ku qaadadaana walaayin sidii oo siin haadayaan.
Waay.
Ini hal taaka isan lasiin kufadaana waana lasiin kuqaadadaana walaayin sidii oo siin haadayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mayba siinku koynay oo siin sheegnay nabada siin sheegnay. Olkii dareeri ama dhibaatooyinkii meelunku dareereen, nabada lahaqaadi, nabada siin sheeni iyo laqaadana ballan haqaadi ini dhinigan walanku koyna ballantaas ini ila oofidan ballanga nabadowna siin gaadni maywa gobol nabadeed ini fidiyanoon on koyni. Maalmoon waan waanga dareerti odayaal iyo guddi la saariya iska dhex jireen. Guddigii odayaalkii mayba dooddheerka bacda laku guulaysadey ini maaragta nabadii lislagaada sabeen ismoodee liska hir. Geega wasaaradda amniga yaan weerti wal dhegansidii ini nabadii maaragta islagaadeen sabeentii lamada dhinaba iska hireen yahnin sheegeen saraakiil badan hayni wasiirini la jireen. Alxamdulilah, olmaylay korona nabad. Anoo ka hadalaw afka madaxweynaha oo ballan usaxoo ka qaadi wal isan angodoodeen duurka angalleen oo dhul e ama eel e ama war e ama daagsan e ama tuulo e ini hal taaka isan lasiin kufadaana waana lasiin kuqaadadaana walaayin sidii oo siin haadayaan. Isagna goriida dhigtan yeembiyaalkin qaadatan iyo masaarooyin nabadi qaadatan. Lan alla lankii dhibaato lakooy dowladda gaambire ka gobdaas. Lankii kale oo saqaldan dareero aragtaan kulligiin mayla raayis safarma ku koyna tuulooyin kulle ku koyteen. Olaadi marko daawi roogta marko may roogta gacan ku hadala roogta geeka gacan ku hadala roogta inu gacan ku hadalka inin laha ku naga walaagii dhiigin deedana kan 20 jare mustaqbal leen dhimana oo may fadaane wada hadal haan ani lahay anta beertay anta wartay kan eelkayahay lanki hagle walaajay linkuyer malsin dulmiyaw isina dadma dulmiyaasan dhulkii isin degnayteen oo beeron iyo abkin iyo aboowin haka deertan isin leh hoogna malsin kagaada kor lanki walaajay gadada tiidis goonow oo si shaksi aan gadada si guud ahaan hor dhul iskirin lan gada kor marleh oo tolleey laakiin beerta imaalataa dhatin mayla raayis tuuladu dhatiya meel kastaba lakashal gadadahay maysin sheegane nabada jeynay wadankii laka nabdaawi intay un arna haddana reedkan fokalata kale ka dhiidona eeba nagadaas ay dhiinay nabadisiin isla qaadani intii gardaro dhini kale anku kooyas may fadaane isa kameytan si nabadana idooyinka nagatan. Marka saasanin ballange.
Waaya.
Af maymayga.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse sida aan sheegnay xaqiiqadii horta way soo baxday. Ma arkayse in Sandheere Buurhakaba looga yeeray, madaxtooyada uu tegey oo isla markaasna macnihii Lafta Gareen uu soo diri doono, uu dhihi doono hubka iska dhiga, beeraha aada. Ma yiri mise ma dhihin? Marka hubka iska dhiga, mar dambe laydima soo weeraraayo, qofkii gardaran dowladdaa qabanaysa. Hadda dowladda tiknikadeedaabuu soo weerartay shalay. Macnihi haddii xaqiiqada aan u hadalno, dadkan iyagu intay baxeen dhuldadow kuma duulin soomaa, beerahoodaa loogu tegey, waxaa lagu weerarayna waa dowladdii teknikadeeda. Haddana dowladdii tiknikadeedii hadday soo weerarto, ma iyadaa wax ka qabanaysaa? Marka anigu midda ah hubkaaga dhig inuu dhihi doono waan ogaa, laakiin hubkaaga dhig hadal ma ahan. Ninkan Nebi Maxamed uu khilaafay calayhi salaatu wasalaam, because rasuulku wuxuu yidhi hubkaaga hayso. Qof walba hubkiisa haysta, laakiin qofna yaan qof kala dulminin. Hadalka sidaasu ku saxayn. Yani dadkan intay soo baxeen beero dad kuma duulin, guryo dad kuma duulin. Sida hadda taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba uu caddaynaayo, Dhulkiinaa laydinkugu yimaaday, taaka ka mid a laydinkama qaadan karuu leeyahy. Haddana cagsiga wuxuu leeyahy hubkiina iska dhiga. Sidee hub u dhigaya? Hub see u dhigaya aniga? Su-aashaasi in la isweydiiyo waaye. Qofka macnihi uu isweydiiyo, macnihi hubkaaga dhig. Hubkii haddii la dhigo maxaa dhacay? Dadkan hadda ka hor, ma arkayse, beerahooda lagu weeraray waagii Shariif Xasan uu joogay, Taliya Shubaa weeraray isagoo technicada stateka wata. Waa la maslaxoobay, hubkiina iska dhigaa la yidhi, beerihiina aada. Iyagoo beerahooda ku maqan ayaa sagaal qofood haddana lagu inta la weeraray laga dilay. Markaasaa la yidhi eeye dhintay waayo. Marka sooyaalkaasi hadduu jiro, haddana hubkiina dhiga. Maslaxadda way fiican tahay, laakiin hubkiina dhiga, hubkiina dhiga. Bal qodobkaasi laxan saara, hubkiina dhiga. Dadkan haddaysan dagaalameen ma laga leexan lahaa? Ilan macnihii idaacad iyadoona ogeyn ayaa la weeraray, systematiga loo baabi'inayey, katarabiil inta la qaatay ayaa dhulkooda lagu goynayey, ciidamadii dowladda iyo technikadii ayaa lagu juujuubayay. Laakiin baasha markay bannaanka u soo baxday, ay dagaalameen ciidamada aad aragteen, macnihii cashar ay dhigeen oo ma arkaysa dhagaha ay ku soo dhufteen raggii soo weeraray oo technikada stateka wata, markaasaa Lafta Gareen nabad uu yidhi. Isagoo Xamar joogana waa la weeraray, iyo isagoo madaxtooyada ku jirana 11 technica lagu weeraray. Maalintii ugu dambaysay saddex jeeraa lasoo jabiyey ciidankiisi. Marka ma ogeyn miyaa ciidankaasi Lafta Gareen markay Baydhabo ka baxayeen? Isagaa weeraray, wuu ogaa. Marka haddii laga adkaan lahaa lama salaameyn, idaacadda lagama arkeen. Laakiin hadday adkaadeen, nabadda markaasaa la raadiyey. Marka cadaalad ma taalee, nin walba turuqiisuu ku nool yahay Soomaaliya. Sidaasna inay ahaato maha nidaamka dowladnimada ah. Marka hubkaaga dhig, niman yahow, arrintaasi ani ilama saxna, ani caqligayga uu diidan yahay. Sandheere hadda ma arkaysa dadkiisi inuu u qaado hubkaaga dhiga, anigu ilama saxna. Hadday idinku idinla saxan tahay waxay dhihi kartaan waa sax, laakiin hubkiina dhiga not correct. Meel hub lagu dhigo lama joogo say ila tahay, laakiin nabadda in la qaato way fiican tahay. Ma arkayse macnihii nimanyow dhulkiina jooga, nabadda qaata, ciddii idinsoo weerartana cashar u dhiga, af la gartay waayo. Meel ha ku duulina, cidna ha dulminina, nabad u jooga. Marka hubkiina dhiga. Okay, kuwii soo weerar hubkooda way haysanayaan, iyagaa macnihi dowlad ahaanaya. Masaakiintii beeralaydana waxaa leeyahy hubkiina iska dhiga markay adkaadeen. Sax miyaa middaasi? Kolley hadday sax tahay idinkaa ii sheegi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi waa ka gudbi doonnaa. Waxaan u gudbi doonnaa kitaabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu geli doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kitaabkiisu waa gaar, kitaabkiisu waa gaar, waa goosan, waa kuu eegi doonaa, akhrin doonaa. Warbixintan jaamacadda SMC baa iskale. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la leh xubno ka mid ah boqortooyada dalka Norway. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaadanayaa xubno ka mid ah baarlamaankooda. Waxaa sidoo kale suuragal ah in uu ka jeediyo khudbad baarlamaanka dalka Norway, waa suuragal. Ha iska waalinin casharkan inaan fahmno waay. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aad uga carooday dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah u yidhi: qofka hanka leh dadka waa ka dhex muuqdaa ee isma qariyo. Shariif waa isaga fogaataa. Shariif taladiisana aad ku dhinac macnihi aad macnihii ku dhinac cararin, haddii kale dakhliga halkan ku yaal iyo kan Qubrus ku yaal intaba ninkaasi wuu awoodaa isagoon ahayn madaxweyne inuu kaa cunaqabateeyo. Sidaa awgeed baan kuu leeyahay ha ku qaldin ragga shaxaadka raba oo ay kirada iyo shidaalka ku adag tahay inay iska bixiyaan. Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel fog bay isla gaareen, ogow ya, waayo Shariif shuruuduu dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isla markuu khudbadda ka jeediyey Carta Wuxuu sii watay safarkiisi sida aad adinkuba la socoteen. Halkaasna Xasan Sheekh Maxamuud sawirka wadajirka ah uu raadinayey oo Geelle iyo Shariif iyo isagu waa Xasane inay wada galaan uu raadinayey waa uu ku waayey. Ragga kalena umaba baahnaynba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay waxay ahayd, waxa uu rabay waxay ahayd in Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu sawir wadajir ah ku gaado, balse laakiin Sheekh Shariif wuxuu sheegay inuu u yimaaday casuumaadda Geelle iyo marwadiisii Khatra ay u fidiyeen, wax intaas dhaafsiisanna uusanba jadwalka ku darsan, wakhtigiina uu macnihii ku socdo, uu safar u yahay meel looga hadlaayo biladda macnihii yacni ma jooguu yidhi meel bilad Nobelka Xasan Sheekh Maxamuud iyo riyadiisii macnihii yani waxaan u socdaa buu yidhi niyow Norway, Switzerland iyo waddamada Yurubta ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u jareeyey haa khudbaddiisii kadib markuu Shariif khudbaddiisii ku soo gebagabeeyey, Shariif Sheekh Axmed waxa uu go'aan dowladeed si wada jir ah ku dhisan oo 5 sano ah oo macnihii nadiif ah maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka go'an baa lagu yidhi dowlad si wada jir ah loo dhisto oo 5 sano uu ka nadiifiyo kooxaha khawaariijta iyo kala qaybsanaanta dowlad dhiska, sidoo kale uu soo afjaro khilaafka Soomaali Waqooyi. Waana midda uu Xasan leeyahay: anigu maxaa la ii inkirayaa? Miyaanan wax qabanin teeramkaygii hore? Iyo diyaaradihii caalamiga ahaa maxay hadda u diidan yihiin inay yimaadaan Xamar? Ilaan wakhti adag oo kumeel gaar lagu jiro way imaan jireene diyaaradaha. Ismaaciil Cumar Geelle isna kama waaline, wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu biyo dhaamis ku yimaaday uuna yahay waxqabadka dimuquraadiyadda iyo tanaasulka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoorta dhiibo Xasanow, sidaasuu yidhi. Ninka Meles Zenawi iska dhiciyey hadday caalam tahay iyo hadday gudaha tahay, muujiyey geesinimo iyo diblomaasiyad adag waa Shariif uu yidhi. Sidaasna waxay ku tahay waxqabadkii uu ballan qaaday Shariif inuu dalka gudihiisii ku qabanayo doorasho loo dhan yahay. Aadna ma arkayse macnihii ku soo baxday Xasan Shiikow, adiga nafsadaada doorashadaasi markii dambe aad dalka ku hoggaamisay waad og tahay. Waay, ugu dambayntii meeshaasi waxaa 5-0 looga macnihii adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifkana guul ayuu ka gaaray ee ah in uu shuruud hordhiga Ismaaciil Cumar Geelle in uu ka keeno Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoorta soo dhiibto, wadar ogol uu u noqdo, dastuurkana uu ka laabto, haddii kale in Garowe jamhuuriyad afaraad lagu dhisi doono, taasoo macnihii Ismaaciil Cumar Geelle nafsadiisii macnihii dareen gelisay, Xasan Sheekh Maxamuudna cabsida waalan ku beertay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo hadda ma arkayse gogoshooda Kismaayo la dhigi doono ama Garowe. Si kastoo ay ahaataba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa macnihii waxaa haatan waddamada uu maraayo ee galbeedka ah macnihii uu ka soo dhammayn rabaa sidii Soomaaliya gogol loo dhan yahay 2026-ka doorasho ay u dhan tahay Soomaalidu ay uga dhici lahayd gudaha waddanka Soomaaliya. Taasina waxay dhibaato ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Horudhaca wareegaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa kan laga dareemayo magaalada Muqdisho oo hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna labalaba ay ku kacday, uu xalayba soo dhejiyey in macnihii aan la soo dhowayn karin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo shacabku intay ka godoodeen saacadihii lasoo dhaafay, yacni hadda go'aankaasi dib looga noqday. Laakiin mar walba macnihi Xasan ay ka go'an tahay sidii raggan uga hortegi lahaa. Haddaba jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in gogosha cusub ee dowladda Soomaaliya lagu dhisaayo Macnihii Garowe saadaashu ay ahayd in la dhigi doono magaalada Kismaayo. Kismaayadana waa meeshii Xasan Sheekh Maxamuud hadda Dooxa iyo Qaahiro markuu ka soo dhammaado uu doonayo inuu, ma arkaysa, macnihii Kenya kadib uu si toosa isu geeyo oo jilbaha uu ka qabsado Axmed Madoobe. Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo C6+ nimanka loo yaqaano oo hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed dibadaha wareegaya ayaa qorshoodu wuxuu yahay in maxaaba Deni loo eedeeyaa gogosha dowladda Soomaaliya lagu dhisaayaba in Kismaayo macnihii la dhigo, haddii la doono hadhowdii Garowe ha loo soo qaado. Balse laakiin halkii uu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isku dayay inuu dagaal ka rido oo maamulka meeshaas uu burburiyo, isla meeshaasi si bal xataa loo sharciyeeyo doorashada uu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud 5ta sano uu isku caanashubay Axmed Madoobe, in gogosha Soomaaliyaba meesha la dhigo, si la mid ah sidii Baydhabo iyadoo la diidan yahay in dowladdu ay fadhiisato tii Cabdillahi Yuusuf, Shaati Guduud iyo Cabdillahi Yuusuf ay wateen, Maxaakiim iyo Hawiye ay dagaalamayeen iyo Shariif Xasan iyo tiimkaasi. Markii dambe Baydhabo oo qarbaan ah la dejiyey dowladda Baydhabo. Baydhabona sidaasi markii ugu horreysay burburkan ay bilowday inay horta soo nuurto oo dhaqaalo uu galo. Marka magaalada Kismaayo ayaa gogosha la dhigi rabaa oo, ma arkaysa, dowladnimada lagu dhisaayo Soomaaliya. Markaas kadibna Garowe ayaa la aadi doonaa. Laakiin intaa inta ka horraysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in uu soo dabco, isla markaasna qoordhiibashada, ma arkaysa, Ismaaciil Cumar Geele shuruudda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hordhigay, ma arkaysa, inuu ka keeno oo, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo: "Warnimayo, wixii waa ka noqday, ma arkaysa, macnihii salaan iyo kala tagaay, dastuurkii waa kaa." Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Haddaba sheekadii shalay dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka ayaan rabaa inaan waxyar kaa dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Saaxiibayaalow, anigu waxaan doonayaa inaan ka tago waxa loo yaqaano legacy, sharciyad inaan ka tagaan doonayaa oo dalka Soomaaliya aabbe Soomaaliyeed inaan noqdo, wax la igu xasuusto inaan ka tagaan doonayaa. Shuruud baan qorayaa, shardi baan idinla gelayaa, shaadaali baan bixinayaa, warqad baan ku qorayaa 2 sano inaad iigu dartaan oo shuruud leh. Labadaas sano extensionka doorashada qof iyo cod dalka aan ku gaarsiinayo marka aad isiisaan, mar dambe labadaas sano hadday dhammaato inaan Soomaaliya madaxtinimo aan isu soo taagi doonin ayaan warqad idinku qorayaa, idinku saxiixayaa, inaad iga yeeshaan extensionka, aad igala shaqaysaan, baaruudda aydan igu kicinin." Magaalada Muqdisho waqtilxaadirkan la joogo cabsi waxaa jirta haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin baan ku darsanaa uu yidhaahdo in xabad ay ka bilaaban doonto, iyadoo ganacsatadii Soomaaliyeed hantidooda inta badan awalba Xamar ay kala baxeen, sida Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu sheegay, wadaadkaasi Saleebaanka u dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud hortii, yacni in, ma arkaysa, macnihii dadku ay isku le'daan oo dadka qaarkii hadda ay leeyihiin xaggeen usii qaxnaa oon sii diyaarsannaa, oo haddii, ma arkaysa, extension aanay noqonna oo Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod baan kaga dhabaynaa uu yidhaahdo, iyadoo heshiis loo dhan yahay aanu jirin, ma arkaysa, qof iyo cod baan ka hirgelinayaa Xamar uu bilaabana, ay u badan tahay xabadda inay bilaabato, dadka oo qamaamsan oo hadda busaaradda ay ku habsatay. Cabsidaasi way taallaa. Cabsidaasi iyo gogosha mustaqbalka Soomaaliya golahan inay dhigaan magaalada Kismaayo, cabsi laga qabo dowlad kale in isagoo taagan dowladdiisi laga barbar dhiso, kuna dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan ay ku dhacday oo kale, kadib markii gurigii Cabdalla Derow Isaaq uu bililiqaystay Cabdiqaasim cayrkiisii, kadibna Cabdalla Derow oo guddoomiye baarlamaan ah, yacni mucaarad uu ku noqday Mustaf Guudow oo lawaay ah, guddoomiye baarlamaan oo gacan ku rimisa uu samaystay. Kenya markii la tegay isagoo kooxa uu tegay halkaa, Cabdiqaasim dowladdiis iyadoo taagan dowlad kale laga ag dhisay, tii Cabdullahi Yuusuf oo si dhabana u shaqaysay, tahayna midda hadda ilaa hadda, ma arkaysa, Villa Soomaaliya ka shaqaysa oo ka talisa. Cabsidaasi iyadoo laga qabo oo Geelle macnihii nidaamka uu habaystay 20kii sane ee ugu dambeeyey in gebi ahaanba la qalibo, maadaama shacabka Soomaaliyeed Geelle ku yahay ay fahmeen, oo macnihii hadda xataa xafladdii lagu qabtay Jabuuti dhadhan aanay yeelanin oo aad u jeedeen in shacabka Soomaaliyeed macnihii Geelle wuxuu yahay ay barteen markuu yidhi: "Farmaajo ayaad, Xasanow, naga leexisay, Dhadhaab iyo buur baad naga leexisay." Shacabka Soomaaliyeed ay ogaadeen markii Facad Yaasiinna macnihii Geelle uu ku dili gaaray waddanka Jabuuti isagoo taransi diyaarad saaran. Macnihii labadaasi cashar ay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan macnihii Geellaha kuu yahay Soomaalidu macnihii ay baratay.
Cabsi laga qaba darteed ayaa xafladdan loo qabtay oo ma arkaysa la leeyahay kaalaya. Waana tan Corneel Shaati Guduud ama Doctor Shaati Guduud hadalkiisii 20 iyo dhowr sano ka hor uu sheegay, Allah u naxariistee, macnihii xaqiiqadii ay soo baxday Jabuuti dowladda ka dhisan Geelle uu hogaaminayo inuu lugooyo ku yahay ama lugooyo ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo Digil aw Miriflaha majority-gu ay yihiin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, hadallada meesha la isku dhaafsaday baa ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi, uu ku baryootamay, "Walaalayaalow, 2 sano isiiya, labadaasi sano kadibna dib dambe isuma soo sharaxayo." Isla markaasna ee Xasan Cali Khayre hadalka uu qabsaday uu ku yidhi, "Xasanow, adigu nin go'aan leh ma tihid, munaafiqaad tahay, nin la aamini kara ma tihid, maalinba dhan baad u jeedaa. Ha yeeshee hadalkan adigu aad noo soo jeedisay, annagu waxaa weeye madax baanu leenahay, madaxdeennaan u geynaynaa." Ula jeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, "Dastuurkan aad walaaqday ma ka noqonaysaa? Extensionka aad raadinaysa ma iska daynaysaa? Baasha dhexda ma soo dhigaysaa?" Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jawaabay, "Anigu ma awoodi karaayo, ma arkayse, macnihii in aan yacni dastuurkan baarlamaanka aan horgeeyo, ka noqda aan dhaho." Sababaa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Baarlamaanka isagoo dhanaa 6 bilood u dhiman. Marka inaan dhaho baarlamaanka hadda iyo kow, macnihii baarlamaan wakhtigiisu sii dhammaanayo kulaha, inaan ku dhaho dastuurkii aad beddesheen haddana dib uga noqda, anigu ma dhihi kara kulaha." Hadda waayahaye, sideed ku raadinaysaa marka wadar ogol baa la yidhi, haddii ma arkayse wixii aad qastay aadan oggolayn? Haddaad leedahay baarlamaanka 6 bilood baa u dhiman, baarlamaanka maxaad ka rabtaa marka? Baarlamaan ma jiraa soo wadaa soomaan? Marka dalka martial law inaad kusoo rogtid, ma arkayse, dalkan xoraynaya inaad dhahdid, ma arkayse, tuutan gashtay inaad dhahdid, baarlamaan ma shaqaynaya inaad dhahdid, ilaa iyo baarlamaan cusub oo shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan, baarlamaankan bankiinuu ku jirayaa ama guryahooda ha iska aadaan ama kii Jabuuti oo kale in laga dhigaa doonaysaa, soo maahan? Sidaasaa macnihii laxanka Xasan Cali Khayre u ahaa meeshaasi. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, niyad jab iyo qalbi jab buu ka soo qaaday. Ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna Sheekh Shariif ayaa isku diray baan dhihi karaa. Sheekh Shariif baa wuxuu yidhi, "Niyow Ismaaciilow, meeshaan aniga madaxweyne ma iga dhigtay? Haa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed anigu lama dirirsanayn, laakiin Etoobiyaan diidanaa. Okay, adigu waa ku ixtiraamayaa, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga, ma arkayse, macnihii sawir ma wada geli karna hadda. Irir Samaalaa la ii arki karaa, waxaan sawir la geli karaa Xasan Sheekh Maxamuud marka Soomaali oo dhan ay isu timaado oo ma arkayse qofna aan maqnayn, markaasi waan oggolahay. Laakiin sawir hadda ah uma imaanin, diyaarno ma ahi. Ma arkayse, wixii gogol Soomaaliyeed ah, haddii Soomaali ay heshiinayso oo dalkan dadka la isu soo celinayo, diyaar baan u nahay markaas inaan ka soo qayb galno. Ama Xasan Sheekh Maxamuud oo guddi samaystay u gaar ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan gaara samaystay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed dayacay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii xarumihii dowladda xaraashanaya, lacagta meeshuu geeyey cid kula xisaabtamaysa aan jirin, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii diyaarad iska saaran, heshiis kasta iska soo gelaya, wuxuu soo sameeyay aynan ogeyn, annagu hadda sawir la geli maynuu yidhi. Waa nin walaalkay ah, waa nin in adeerkay ah, waa nin Abgaal ah, waxba ma arkaysa iskuma hayno oo khaas ah, laakiin dowladnimada macnihii loo dhiibtay ummadda Soomaaliyeed baa u wada dhiibatay. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihi anugu hadda sawir lama gelaayo." Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisaabtiisii meeshaasi ayay, ma arkayse, madhay. Xasan Sheekh Maxamuudda guuldarrada macnihii uu kala soo kulmay Jabuuti waa midaan hadda Masar uu isku xaaqay oo ma arkayse sheekadiisu hadhaa hadhaa ay tahay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud gogol inuu dhiguu rabaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markuu soo laabto wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, "Mucaarad iyo muxaafid Soomaaliya isu imaada." Golaha samata bixinta ayuu wuxuu leeyahay haddana waan la heshiinaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ayaan rabaa gogosha inay ka soo qayb galaan buu leeyahay. Shalayna isagaa yidhi loo joojin maayo, isagaa yidhi New Jubbaland baa la dhisaya, isagaa yidhi Puntland 24 cashay ku burburaysaa, isaga ayaa macnihii ku xabadeeyey samata bixinta intuu kala jebiyey qayb, waa la heshiiyey intuu dhahay, qaybta kalena isagaa ku xabadeeyey saldhiggii Wardhigley aad ogeydeen. Isagaa haddana yidhi saldhiggay soo weerareen. Weligaa ma aragta middaas? Isagaa weeraraya, isagaa xabadaynaya, haddana isagaa dhahaya saldhiggay soo weerareen. Maxay saldhigga u soo weerareen? Inay dowladda afgembiyaan. Waa sheekadii Maxamed Xuseen Rooble oo aad u taqaanaan Ra'iisul Wasaare Baahane Ama aad u taqaanaan Ra'iisal Wasaare Macaroni. Ra'iisal Wasaare Macaronidu way dhib badan tahay. Macaronidii salaad jimca iyadoo la joogo, salaada jimcaha buskudiiq salaada uga tagtay, khamiis iyadoo xidhanna. Hadda ka hor idaacadda intay soo istaagtay Macaroni baa waxay dhahday madaxweynaha ay afgembinaya. Su'aal: gaashaanla sare oo afgembinaya gaashaanla hoose weligaa maaragta adiga? Gaashaanla sare oo afgembinaya gaashaanla hoose weligaa ma aragta? Madaxweyne ayaa wuxuu afgembinaa ra'iisal wasaarihii uu magacaabay. Ra'iisal wasaarihii lasoo magacaabay ayaa la afgembinayaa. Waxaa afgembinaya lagulahaa madaxweynihii soo magacaabay uu dhihi karo, "Warniyow, iska tag, anaa ku shaqaalaysiiyey." Xisaab sidaas u dhigan oo kale ma moodaa xisaabtu inay tahay? Marka mucaaradkii, ma arkayse, saldhigga ayay afgembi dowladda ku samaynayeena la yidhi. Meeshaasi markay kuu joogto, kaba soo qaad saldhigga Wardhigley waa naqaanaa. Haddiiba saldhigga Wardhigley, haddiiba mucaaradka dowladda ay afgembinayaan, Villa Soomaaliya sooma afgembin karaan? May daaqadaha ku daataan? Su'aal baan ku weydiinayaa. Nimankii Murusade, ma arkayse, macnihii ay hor kacaayeen Jacfar iyo Seedigood, Hotel Weliyay u istaageen Soomaali, saldhigga Wardhiigley way soo dhaafeen. Aan ku weydiiye, saldhigga Wardhiigley maxay u qabsan waayeen dowladda sidaas ay ugu afgembin waayeen Farmaajo dowladdiisi? Maxay Villa Soomaaliyaan u daadanaynaa, daaqadaha aan ugu daadanaynaa maxay u dhahayeen? Haddiiba saldhig booliis inta la qabsado, hal saldhig booliis inta la qabsado, dowladda sidaasi lagu afgembiyey, dowladdaasi itaal darana waay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si fiican waa loo fahmay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaanshaha magaalada Muqdisho uu imaanayo iskama imaanayee, xaruntiisii waa la diyaariyey. Way ka qurxoon tahay xaruntiisii xisbiga Nabad iyo Nolol midda Xasan Sheekh Maxamuud oo maalka dowladda uu ku dhiibay. Cajiib, cajiib. Waaya, meeshaasi ma kuu joogtaa? Wax kalaan kugu darayaa, dhegaysa haddana. Xaaskiisii way timaaday, soo maahan? Afhayeenkiisi wuu yimaaday. Damuljadiid qayba ka midaaba u dhuudhuuntay, sida Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Weji kaamil yaalla ninkaas, iska baro. Okay, maxaa dhacay marka? Murusade rag iyo dumar gurigii Farmaajo isku xaaqeen, Soomaali kale intaanay tegin. Murusade qabiilka la yidhaahdo gurigii Farmaajoay isku xaaqeen mugdiga markuu badan yahay. Wixii rag ahaa kaamaradda way iska qariyeen, dumarkana iyagoo buraanburaayo waaba u jeedeen. Mise been baan sheegayaa? Maxay dhaheen? Waa kugu qaldannay abbaayadeenna Marwo Saynab Macallineey, 1001 jeer naga raalli ahaaw, 1001 jeer naga raalli ahaaw. Ma fahmaysaa? 1001 jeer naga raalli ahaaw in aan annaga Hawiyaha ka soo hormarno oo villada adinkoo ku jira adiga iyo seedigeenna in aan macnihii lamber kow mooryaanta aan soo hor kacno, khaladkii ugu weynaa aan galnay waaye. Abbaayooy, adiga iyo aboowe Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddaan Murusado nahay, raalligarayn baan wadnaa, waa khaldoonnay, maqaldamo waa Ilaahay. Filin ma aadayso Fariid waaye, Felis makay mudey. Filin ma aadayso Fariid waaye, Felis makay mudey, Felis makay mudey. Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud 6 biloodaa u dhiman, waa gabaabsi, ceelku wuu gurayaa, cabsi cabsi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona isagoo tii Ilaahay wada. Abaysaynabay waay hadda Ya shalay hadday Abow Ismaaciil ahayd, abbay Saynabey, abbay Saynabey, abbay Saynabey, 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 abbay Saynabey, yah, Saynabey, Saynabey, abbay Saynabey, yah, Saynabey, Saynabey, abbay Saynabey. Laxan ma saarnaa? Saynabey, Saynabey, abbay Saynabey, yah, Saynabey, Saynabey, abbay Saynabey, yah. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Hadda ma fahmaysaa? Sambaati ayaa la diyaarsanaya marka. Insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, Farmaajona magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay. Su-aal baan isweydiinaynaa marka. Jawaahir Baarqab oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaan jirtay, gabadha Habar Nugaaleed oo Maxamed Mursalna ay saaxiibo ahaan jireen, isku tiim ay ahaayeen, guddoomiyihii baarlamanka, Islaam Allow oo ayaan dhoweyd idaacadda intay soo istaagtay indhala'aan u taageertay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta iyo gurijebinta, haddana Nabad iyo Nololaan ahay may dhihi doontaa? Ilan markii Farmaajo macnihi lagu keenkeenay, war waa dumaashigeenna, ka xishooday lahayd, soo maan? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay la qabsatay. Shaah Macabe oo in adeerkeed ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dilay intuu ku shaqaystay Badbaado Qaran isagoo ah, xataa reerka tacsi inay dhigtaan loo diiday, way ka hadli weyday Jawaahir Baarqab. Waa tan ay lahayd macnihii Koonfur Galbeed iyo hala tuuriyeeyo. Su-aal baan ku weydiinaya marka, marwada sharafta leh Jawaahir Baarqab, haddana haddii Farmaajo uu soo dargalo, dargal ma taqaanaa? Darka meesha biyaha laga cabaa la yidhahdaa. Farmaajo hadduu soo dargalo sidii Abwaantarash uu ku heesay oo kale, kan la dugsadaayo waa bahadargaleena, kan la dugsadaayo waa bahadargaleena. Macnihii hal mar ma isku soo tuuraysaa badda? Bam! Qof weyna way taa doogow. Hadda ma fahmaysaa? Biyaha way kala baxayaan kadib. Jawaahir Baarqa hadday hal mar intay soo saaltayso, yaa barkadda hal mar ay ku soo dhacdo, biyo oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma ku soo biiri doontaa mise kuma soo biiri doonto? Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano iyo barka uu joogay dad badan macnihi ma isbarteen? Haa, macnihii dadka shaandho ma loo qaatay? Waktigaa shaandheeyey dadka, waktigaa shaandheeyey da, waktigaa shaandheeyey, haa, waktigaa shaandheeyey. Mise been baan sheegaya? Qofkii buuran iyo qofkii xaataa waktigaa sheegaya. Hadda qofkii wadan iyo qof kale waktigaa sheegaya, qofkii dhuuna qaataa qof kale waktigaa sheegaya. Annaga sidaas macnihi mushaahidiinulkiraam aan nahay, markhaatiga nool Ilaahay awooddiisa darteed. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Jawaahir xaggay kusoo dhufan doontaa? Batuulo Gaballe wayba iscaddaysay, Xasan way ka soo horjeeday, waddadeedu waa la garanaya, waa Sheekh Shariife. Sheekh Shariif iyo Farmaajona isma diidaane. Jawaahir xaggay aadi doontaa? Xasan Sheekh Maxamuudna haddii xisaabta ay xumaato, Tanzaniyu diyaarsaday oo hadda doorashada lagu murasay ee lagu dhawaaqay Saamixa Saalixu oo boqolaal dhimatay sida la sheegaayo. Marka dumarkii xataa Africa keligii talisnimo Carabi Afrikaan kursi kursi. Xasan Sheekh Maxamuuda gabadhaas way fiicnayd. Ninkii markuu dhintay Magufuli 2 sanaan jooga ay dhahday, maogta inay gaarsiiso doorasho 4 sanay ugu jiiday. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wixii oo dhan intay xirxirtay ay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maa la taliyey iyo Yoweri Museveni maa la taliyey? Talow Geele maa usoo sheekeeyey? Mugdiga markuu badan yahay sariirtay kusoo sheekaysteen. Xasan oo sariirta jiifa kabi kabi isu diyaarinayay iyo Geelo oo tabar dhigay iyo Yoweri Museveni oo tabar dhigay oo hal mar hal mar ba i dhiman iyo Geelo hal mar hal mar i dhiman ayaa qadka soo wada galaan umalayna. Saamixoy hee, war nin noqo, nin noqo, kintirka ma ka dhigo nin, ha nin noqo, nin ha joog meeshaada ha ka tegin. Maxaa yeelay systemka hadduu isbedelo, nin kale u yimaado, kaalimahayga shidaalka iyo guriga waa laygala wareegaya. Xasanaa sidaa yidhi malaha.
Aniga adaa saaxiiba aan isku shubanno. Waa yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, xisaabta meeshaasay noo joogtaa. Dadkii taageersanaa Farmaajo, Farmaajo Xamar uu ku soo socdaa. Dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, soo dhoweyntiisa u diyaar gareeya.